Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Cunto Macaan. Toddobaadkii mar aad ka daawataan Astaan TV. Waxaan idiin soo jeedinay anigoo ah Nasra Abtidoon. Toddobaadkan insha Allah waxaa soo qaadan doonaa barnaamijkeena Cunto Macaan oo sameysan doonaa sida loo sameeyo malawax aa ku dari doono khudaar iyo jiis. Horey usoo daawatay malawaxyo kala duwan, anagoo macaan ku sameyneyno, anagoo suqaar u sameyneyno ama kalaankal. So maanta waxaad daawan doontiin insha Allah malawax iyo khudaar iyo sidoo kale jubnah ama jiis ama farmaajo sidaad u taqaanaanba. Meeshan waxaa ku haystaa yaanyo, yaanyo sibirsaan, yaanyada loo yaqaano oo aad aa usoo yaryareeyey. Waad aragtaana filayaa siday u yaryar tahay. Sidoo kale barbarooni isagana aad aa u yaryareeyey. Yaanyada waxaa waaye saddex xabo, barbarooni isagana waxaa waaye saddex xabo. Waxaa kaloo meesha weelkan iigu jiro afar xabo ukun ah. Marka ugu horeyso waxaa ka bilaabeynaa khudaarta. Waxaa meesha kusoo shubanayaa ukunta. Weelkan ukunta ayaa kusoo ridaya, afarta xabo ukunta ah. Daawadayaal, sidaad aragtaan ukunta ayaa weel kusoo rida. Marka horeeto waa qaseynaa ukunta. Ukunta markaa qaso, waxaa kusoo darayaa yaanyadii iyo barbaroonigii. Markaa kusoo daray yaanyadii iyo barbaroonigii, hadda waxaa ku darayaa qaadada yar haafkeeda, qaadada yar oo haaf weliba sii ah oo filfil ah. Soo ma rabno inay kuleel ka bato, filfisha way kulushaa soo maaha. Marka caraf yar bisaa rabaa inay iigu sameyso iyo kuleel meel dheer ah. Intaasa isku walaaqa haddana filfishii, ukuntii, yaanyadii iyo barbaroonigii. Okay, intaan waa diyaarsanay. Haddana waxaa qasayaa burkii. Daawadayaal, hadda waxaa rabaa inaan qaso burki. Meeshaan waxaa kusoo shubanayaa 2 koob oo caano ah. Koobka aan isticmaalayan waa koobka mar walba aan isticmaalo, wax ku qiyaaso oo guri walba yaalo, koobka shaaxa. Labadiis koob oo bubuuxo caano ah iyo hal koob iyo haaf oo bur ah. Burka waa hal iyo haaf, caanahana waa 2 koob. So waa qasanaynaa, iyaga isku qasayaa. Waxaa rabaa inaan ku daro wax yar cusbe ah, wax yar cusbe ah oo tasti si ay ugu sameysa ama dhadhan yar, cusbe yar aa badnayn waaye. So kadib burkii iyo caanaha waxaa la rabaa si fiican inay isku dhex galaan, ay qasmaan. Markay isku qasmaan kadib waxaa ku dari doonaa ukunta iyo khudaarta insha Allah. Daawadayaal, sidaad aragtaanba caanihii iyo burkii si fiican iskugu qasay, maasha Allah, way isdhex galeen. Waxaa la rabaa kuuskuus dhan inuusan kaa yeelanin oo si fiican u qasid. Waxaana sii fiican inaa caanaha qandac ka dhigtid. Markay caanaha qandac yihiin, burkaaga wuxuu ku noqonayaa mid maasha Allah oo aad isagana jilac u isdhex galay, si fiican kugu qasmay. So hadda waxaa sameynaya, meeshaan waxaa iigu jiro maaho ukuntii iyo qudaartii. Waxaa kusoo gedinayaa burkii iyo qasnaa.
Waxaa ku gedinayaa burkii iyo caanihii aan isku soo qasay ku gedinayaa, ukuntii iyo khudaartii, cusbadii, filfishii, waxa dhan waa ku darnay. Dhanaanka inaad zaaid uga badisid ma la rabo, sababtoo ah waxaa isticmaal rabnaa farmaajo, farmaajadana iyadaa dhanaan leh. Daawadayaal, waa isku soo darnay ukuntii iyo maxaa la dhihi jiray, caanihii, burkii isku qasnaa, khudaartii, dhammaan waa isku sii qasaynaa. Ayagiyo kala gooni marka hore aa usoo qasnay ayaa hadda isku darnay, iyagii haddana isku sii qasaynaa sida aragtaanba. Farmaajada marka ugu dambeysaa rabaa inaan isticmaalo, insha Allah waa arki doontiin marka aad dubo kadib aa farmaajada ku dari doonaa. Bahalkan waxaa waaye malawax aada u nafaqeysan runtii, maasha Allah, borotiin leh, ukunta u badan tahay, caano lagu qasay, qudaar leh, jiis aa ku dari doono. Soo caruurta maasha Allah loogu roonaado, waxaa waaye aada u anfacaya cunto, maxaa waaye isku dheeli tiran. Daawadayaal, markaa soo qasay dhammaan oo si fiican isku dhex geliyay, hadda waxaa ku darsanayaa kabsar caleen aan soo jarjaray. Waa jarjaray, ma tumin. Soo kabsarta carafna way kuu siinay, quruxna way kugu sameynay. Haddii aadan jecleen, dooqaada ay ahayn, waa iska dhaafi kartaa, qasab ma aha, laakiin inaa ku dartid waa ka reebi kartaa, micnaha daruuri ma aha. So laakiin maasha Allah aada caraf waxay u sameyneysaa, qurux intaba. Hadda diyaar waaye, mala waxayna wuu inoo qasan yahay iyo qudaartii. Inaa dubana bisa inoo dhiman, insha Allah dhankaas iyo dabka aadina si aa u dubano. Daawadayaal, birta ayaan dabka soo saaray aa ku dubi lahaa malawaxa, waa ii kululaatay. Wax yar saliidda ayaa kusoo shubay saa aragtaanba. Markaad yartaan waxaa dubanaynaa malawaxeeni oo inta inoogu diyaarsan iyo qudaartiisii oo iswata dhammaantood. Allah ilaahayo maxaa. Daawadayaal, malawaxi qaybta hoose wuu ka bislaaday, qaybta kore ayaa haddana gedineynaa si iyadana u bislaato insha Allah, uu si fiican noo gaduuto. Dabkuu u gaaban yahay. Haddana waxaa sugayaa qaybta oo hadda aa gediyey ee koreysay marka hore intay ka gaduudanayso ama ay ka bislaanayso. Kadib ay ila arki doonto insha Allah waxa aan ku sameyn doono iyo waxaan ku dari doono. Daawadayaal, malabixi qaybta hoose isagana wuu ka bislaaday, qaybta hadda aa gadinay way gaduudatay oo aragtaan. Soo hadda waxaa u baahanahay inaan isticmaalo farmaajadii ama jiiskii. Jiiska waxaa sameynaya hal dhinac ayaa uga shubayaa. Markaa dhinacaas uga soo shubo ayaan dhinacii aa uga shubay mee dhinaca kale ayaa kusoo laabeynaa sidaad aragtaanbo. Ilaa uu jiiska ka dhalaalo wax yar ayaa dabka ku heynaa, aan badnayn, hal daqiiqa camal. Kadibna waa ka dejinayaa, saasuu biseyl noogu yahay. Kuwa kale dhanna sidaas ayaa usoo dubeynaa insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, waa isku soo noqonay, malawixina waa soo dubay dhammaantiis. Sidaan quruxda badan ayuuna kusoo baxay, maasha Allah. Markii aa soo dhameeyey, waad aragtaan qudaartii ayaa ka dhex muuqata, barbaroonigii, yaanyadii. Isagana maasha Allah waa ogeedeen inaa dhowr xabo ukun ay kusoo qasnay, caano kusoo qasnay. Runtii aad u macaan badan yahay. Qofkii tijaabiyo leena ka sheekeyn kara dhadhankiisa. Jiiskana dhexda uga jiraa sidaad ogeedeenba. Zoom saaraya. Jiiskina waa kaasaa, dhexduu kaga jiraa, sidaas u kala jiidmayaa. So maasha Allah, waxaa waaye yummy, aada u macaan yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen oona ka faa'iideysan doontaan insha Allah, oona u sameysan doontaan caruurtiina iyo familadiina. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga iyo toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.